Arkaa, maasha Allah, dhalinyaro qurux badan halkan fadhida oo xisbiga Kulmiye ah, oo dhalinyaradii rag iyo dumarba, dhalinyaradii mustaqbalka loo tabcaya lahayd. Sida laga warramay, axsaabta waxaynu u samaysanay in dadku isdhex galo, dimuqraadiyadda caalamku sheego oo islaamkuna ugu horreeyey dimuqraadiyadda ayaynu doonaynaa inaynu wax ku dooranno. Waxaynu dooranaynaa waxa weeye ciddii aynu ku aamini karro hoggaanka dalka iyo mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubaxa qaranka aad tihiin ee dhalinyarada aynu ku aamini karro aynu dooranaynaa. Waxaynu axsaabta u doorannay ee ula baxnay inaynu qabyaaladda kaga baxno oynu qaran ugu guurro. Qabyaaladdu waxa weeye casruljaahiligii bay ahayd. Caalamku wixii horu maray wuu iskaga baxay. Qabyaaladdu qarannimada way curyaamisaa. In qofku qof wadaniya noqdo oo waddankiisa jeclaado oo calankiisa jeclaado oo ciiddiisa jeclaado oo ku abtirsado ayaa ka fiican aabbahay goblan iyo reer hebelkii aynu ku aayabeelnay ee inaga reebay adduunyada. Waxaynu wax ku dooranaynaa maanta waxa weeyaan qabyada inoo hadhay qarankeennan yaa dhammayn karaya, yaa fulin karaya, yaa raadkii haya, imaka tubteedii haya. Waxaynu leenahay waxa weeye markaynu eegno saddexda xisbi musharaxiintiisa, waxaynu inaku maanta wadnaa waxa weeye continuation, hawl horoo la hayay oo meel fiican la marinayo in la dhammaystiro. Hawshaasuna halgankii bay ka soo bilaabantay qaranka ee aynu kula soo noqonay xorriyaddeeda. Raggii hogaaminayey baynu inakuna dooranaynaa siday qabyada dalka u dhammeeyaan. Waxaynu u dooranaynaa si aanay shaki u gelin geedi socodka Somaliland ugu socoto inay caalamka ka mid noqoto oo qaran goonni u taagan noqoto oo mar labaad aan loo xagaldaacin qarannimadeedii, oo qolooyinkaa gacanta inoo haadinaya ama burburkeenna ka shaqaynaya ee aynu kala go'nay aanaynu ugu gacan gelin ayaa cid dhab u og wixii soo dhacay ama qaybba ka ahayd baynu dooranayna inaku. Madaxweynaha maanta dalka xukuma waa astaan qaran, astaan qaran oo dhammaystiran weeye, oo xogogaal u ah ilaa Ingiriiskii kicistiisii, ilaa dowladdii sibilka ahayd ee 9-ka sannadood jirtay, ilaa kacaankii 21-ka sannadoodina haystay, ilaa halgankii aynu soo maray. Cid aan intaa xogogaal u ahayn halis bay u tahay inay majaraha inaga leexiso. Ummaddiinna laydiin diray waxaa ku wacyigelinaysaan waxa weeye halgankii Somaliland inaanu ka leexan tubtiisii. Waxaa inoo taalla haddaynu reer Kulmiye nahay, lagama murmo oo xisaabta kale kama muranto waxqabadka Kulmiye, siiba 7dii sannadoodii ugu dambeeyey iyo tii hore toonna. Waxaa laga murmaa waa sheekooyin dhow oo ah abaal baan galay oo waan doorto, waxba wuu arki waayo, dabeedna waan ka tegey, adduun baan u doontay oo waxba waa laysiin waayo, muddadaa waa lay qadiyey, haddaan dhaqan ahay gaadhi layma iibin iyo layma xurmayn. Taana waxa laga dooray xurmada qaranka iyo geedi socodka. Wixii la bixinayana qarankaa lagu bixiyey. Taasu hadday ceeb noqoto in qaranka wax loo qabtay oo ay ammaan noqoto wixii la bixbixinayey, musuq maasuq iyo qaraabakiil iyo nin cumaamad sita laaluushkii in laga baxay halgankii 7dan sannadood ee ugu dambeysay qayb ka ahayd. Waxaad dadkiina ku wacyigelinaysaan waxa weeyaan haddii ee baydmo ictiraafkeennii oo dhow in la dhammaystiro oo aan hanaankaa maanta aan ku soconno waxba laga bedelin. Waxaa ku wacyigelinaysaan in ay dadku doortaan ciddii u danaynaysa ee maalinkan maanta ah ka shaqaynaysa maslaxadooda, ee ka shaqaynaysa midnimadooda.
Waxaa la yidhi cunsur carabka lagama dhowree, waxaa laynagu canaantaa halkii maamulka dalku joogay dib baa looga soo noqday. Haddii dib looga soo noqday, yaa geyn kara maanta halkii iyo halkii kasii fogee xadku ahaaba? Anu waxaan qabaa Kulmiyuun baa geyn karaa. Ama qaab nabadeed ha ku hogaamiyo ama qaab colaadeed ha ku hogaamiyo, Kulmiyuun baa dib u celin karaa. Laakiin waxaan qabaa haddii halkaa imaka laga tago, inta kale inay halis gelayso, inta kale inoo hadhay. Mar hadday sidaa tahay, dee waxaynu ugu celinaynaa odayga, barnaamijkiisiina waa u diyaar. Berriba marka layna ictiraafo, qolooyinka aynaga dudana oo iska iman, waxun bay nagu raagay dhowr iyo soddonkii sannadood ictiraaf. Isxagaagashada bariyo galbeedba wixii jira waxa weeyaan meesha aynu ku yara raagnay. Marka laysku raagana had iyo goor waa waxaa dhacda in dee dadku shakiyo, is yidhaha malaa meelba kuma socotaan. Wax dhabaa la hayaa, waxa dhabaana waa ka warhaysaan. Waxaa ka mida dee heshiisyadii caalamka lala galay, sida dowladaha, baysaskii aynu samaynay, dekedaheennii aynu maalinkan maanta ka faa'iidaysanay, infrastructureka laynoo sameeyey ciidda ka badan. Waxaasoo dhan baa dadku wacyigelinaysaa. Waxaad leedihiin halis hayna gelinina. Tartankanaynu gelaynaa wuxuunbuu ka turjumayaa inaan dee qofun kursiga iska fadhiine, laakiin dee qofkii ina wanaajiyey minaynu soo celino miyaanay waajib ahayn? Qofkaynu aaminsannahay inuu ina gaarsiinayo halkaynu ku soconnay miyaan ahayn in la soo celiyo? Intaasun baynu ku odhanaynaa dadka. Dee waana mahadsantihiin, mustaqbalkana idinkaa leh. Aniga iyo Maxamed Kaahil iyo Muuse Biixigaa la dooranayo iyo waxa weeyaan dee dadkii aanu u tabcaynay ee u soo jeednay ee maalinkan maanta ah loo kacayo, loo kufayo, waa idinka. Mustaqbalkiina yaan la luminin. Laba nin midna yaanu luminin: nin koofiyad iska qaatay oo u qaatay macaashtoon ee aan dhaqankii u qaadan, iyo nin siyaasi ah oo rabiciisii ka soo duday. Eega dad alyaala dadka imanka xisbiga Waddani ka hadlaya, dhammaantood waa kuwii shalay Muuse Bixi barbar taagnaa ee kule waa nin go'aan leh, waa nin raganimo leh, waa nin dalka meel gaarsiin kara, waa nin aynu ku aamini karro. Cid kale kuwii lahaa maanta waxay ku hadlaan bay la'yihiin oo waa kuwa iska aamusan. Hadday hadlaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, nin walba cajaladiisa horun baa loo gelinayaa. Marka haddaba waxaasaynu ku dhagabarjoogaynaa. Sidaa un dadka u sheego oo fahamsiiyo oo guushuna way dhowdahay. Imakana inakaa wadana bariga galbeedba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.